Dilaagii weynaa ee Haashim oo qirtay in dilkii uu u geystay afarta gabdhood inuu kala qayb qaatay dictoor caanka ah magaalada Nairobi. Sawiradiisa iyo wixiisana ay soo bandhigi doonaan mar dhow dambi baarista Kenya, takhaatiir iyo dad kale oo tiro badan, group dhan. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar. Ayaantaa mashquulka iska batay, update ma nihin, howlo kalaba, news wax cusubaa soo socda insha Allahu. Qof walbana hamiguu leeyahay Ilaahay ha ku guuleysiiye insha Allahu. Qof walba waxbuu rajaynaya mugta, qof walba waxbuu ku dadaalaya. Anna sidoo kale insha Allah waxbaan ku haminaya oon taladeedan ku jiraa. Ilaahay wix kheerka hana waafajiyo. Okay, qof walba suu niyadiis ku jirto oo kheer eh Allah waafajiyo. Waxaan rabaa kiiskii Haashim wax yar oo kasoo kordhay inaan idinla wadaago oo haddeertaan aan arkay. Haashim waa ogeedeen, 21 beri ayay qabsadeen qolyaha dambe baarista ee Kenya. Haashim oo loo haysto inuu dilay afar gabdhood. Hadda gabadhii hore xaaskiisa hore usoo dilay lama rabo, Deeqo iyo Maamuwaris iyo gabdhaheeda, afar hadda Kenya uu ku dilay. Haddaba dad badanaa loo xirxiray, dad badanaa loo qabtay, dad badanaa loo wareystay, laakiin wuxuu Haashim qirtay in kiiskani uu ku lug lahaa uuna kala qayb qaatay nin dhakhtar ah oo caana oo la yaqaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin dhakhtar ah oo caana ayaa igala qayb qaatay buu yiri oo Kenya laga yaqaano. Waana lasoo dayn doonaa mardhow sawiradiisa iyo muuqaaladiisa. Yacni waa isdhahayna dee awalba qof walba uu dilo wadnaha, keliyaha, beerka, xibnaha dhan waa lagala baxaya. Taasina waxaa keliya oo samayn karo qof aqoon leh oo dhakhtar ah. Dadkani waa group dhan oo ka ganacsada xibnaha bini aadamka. Marka waa iska caddeedoo dadkii dhan baa dhahaya, waayo qof inta qof iska dilo beerka iyo keliyaha wax kala baxay ma jirto. Qofka hadduu qof dilo cadaawad u qabo inuu dilo, madax bad ugu dhufto, qori bistoolad ku dhufto, wuxuu haysta ama mindi wuxuu haysta ka qaata mogta. Laakiin dadkan la jarjarayo, saalada la saarayo, keliyihii lagala baxayo, isku si ayagoo dhan dhakhaatiir inay ka dambeeyeen waaba iska caddeed. Dadkan waa group ka shaqeysta, ka ganacsada xibnaha biniaadamka.
Jabhadii usoo dadaashay Hargeysa iyo mataqaanaa SNM-tiina maxaa laga yeelayaana?
SNM-ta kor baa loo soo qaadaya. Bismillaahi raxmaan. Kii indhoolaha iyo kii ku curyaamay iyo kii habartii ku dhimatay iyo kii agoonka ahaa ee kore hadda iska dhowriyo 30 jirka ahaa iyo wixiiba afka gaabanayaan kuri kor baa loo soo qaadaya. Dadkaasi waaba dadka taalada dhagaxa loo dhigay. Maxaa kugu dhacay? Taalaba loo dhisaya dadkaasi. Cawdi bilanaa dadkii dhulka lala galay oo dhan baa soo kacayaan ku uri. Ma maqli jirtay Michael Jackson xabaalaha laga soo war xabaalaha dadkii xabaalaha soo kacaya. Waan kaa baxayaa, ciyaal baa iskuul geysanaya. Waan ku salaamay. Maxkamadda maanta igu ka horeysa waan ku dhegaystaaye, waan kaa digaya walaal.
Haye inaader, waay, salaamullah, haye, waay.
Hambalyada ma dhiibtaa? Aniguna waa sii baxayaaye.
Bulsho eeg, wixii eeg, halkan waxaan kala hadlayaa Habar Awal iyo Arab iyo Reer Axmed iyo ha soo bixiyaan cashuurta si degdega. Wadooyin baa lagu dhisaya, dekedaa la dhisaya, cashuurta soo bixiya.
Aniga haye, waad hadlinaaniye, sug. Aniga haddaan Sacad Muuse ahay oon Jibriil iyo Xuseenna i dhaleen, anu Jibriil baa Xuseenna way dhaleen, laakiin waxba ha kala qaadana. Habar Awasha halkaa iskugu raro. Anagoo hambalyaha waa nii hambaleydeynaynaa. Sacad Muuse haddaan nahayna waxaan dalbanaynaa madaxweynaha sharafta lena biyo xireen iyo xasiidayadii annagu iyo lo-odayadii inaan dib iskaga noqono. Marka biyo xireen baan doonaynaa. Marka waa nii hambaliyanaynaa, bal ama Xamar nagu dara ama cirkana geeya, saa rabtiinu nagu taliya oo ama Michael Jackson madaxtooyada ka dhex jaasa, bal meesha rabtina geeya oo bal maanta markii ugu horeysa Samaroon uu soo noqday madaxweyne, Habar Awasha way noqotay, Sacad iyo Siciidba, Habar Jeclo way noqotay. Marka maanta waa idinkee maanta nii taalaa kubadda, idinkeena hor taalaa niyo Somaliland meesha rabtiin kala dhacan leeyahay. Anigu kolleyba anigu isbedelkaa waa ku jirnay, anaga iyo reerkayga iyo abtiyaalada, inkastoo anu Yurub aan joogo, laakiin markaas dee Cabdiraxmaan si gooniya adigana kuga hambaladeenaya. Cidda Waa ogahay inaad cidda inaad tahay.
Haa, cashuurta soo bixiya.
Laakiin maanta dee gifti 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 waa inaa maanta lagula dhacaniyo, waana lagu caleemo saaraa.
Maya, maya, maanta hambalyadaynu wadana cashuur baaman bilaabaya. Waxay giftiyo waxaan wasiirka cashuuraha la ii magacaabay miyaad waalatay?
Cashuurta ka badan Isaga cashuurta ka badane.
Cashuurta iga badan. Soo iminkunbaabay cashuurta laba jibaarmaysaaba, waayo cashuurta ugu badan.
Cabdiraxmaan, aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad, salaamullah inaad sida.
Dhammaan asxaabta oo dhan. Anagu waxaan ahay dadka xagga halkaa hoose iska fadhiya, halkaa kaa dhegeysta. Weliba soo tiri. Marka maanta hambalyadaasana soo koray. Waxaan hambalyanaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahayna cusub aan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye aniga waxaa iga badanba sidaa quruxda badan ee doorashadu inagu qabsoontay oo maanta wax loo dhigaaba jirin, indhihii caalamku saa inoo soo eegayeen. Dee waxaanba odhan karaa ictiraafkiiba Cabdiraxmaan baa inoo waday yaa. Marka waxa weeyaan cashuurtan horta walaal waa lagu khasban yahay. Reer walba oo dega Somaliland wuu ku khasban yahay inuu cashuurta bixiyo, cidna laga baryi maayo. Ma fahanteen? Hawsha sidani hore nagu soconaysaa. Wax isbedelay systemku isma bedelo. Caalamka systemku wax isbedelaa ma jiraan ee madaxweynayaashunbaa isbedelaa. Ma fahanteen? Sharciyadan way noo qoran yihiin, sidii horun bay noo ahaanayaan. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, wax la isku daray iyo wax la kala celinayaa toona ma jiraane. Nin walbaaba nabadgelyada ha ka shaqeeyo. Ha la isku duubnaado sidii hore la iskugu duubnaado, ha la iskugu duubnaado. De waxa weeyaan qof walbaaba isbedel doon waa rabeeye. Dee waxa weye meesha boqortooyo maaha, boqortooyada la kala dhexlaa, moogtahay? Marka meesha boqortooyo maahee, isbedel doonkaas bal insha Allahu Allaha la garab garab baan leenahay.
Waa run, haa.
Dee Cirana aad baan kuu salaamay Cabdiraxmaan, oo dee cashuurtan bartaa ka wada, adiga cashuurtaa kaa badane, cashuurta ha layska bixiyo.
Haa, ree Halas baa u baahan baan leenahay cashuurta, ree Nuur baa u baahan, Habar Yunis baa u baahan, soo bixiya cashuurta baan qaadaynaa.
Waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. Aad baan kuu salaamay walaalo.
Aad iyo aad, salaamu inaadan waay, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, oo ku salaamay marka hore adiga oodka dhammaantiin dadka madarta meesha saaran waa islaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay congratulation, weliba si qof gooniya baan congratulation u leeyahay in adeertay Black Queen oo ag joogta. Congratulation in adeero, gacanta idin taagay, waad badiseen, maasha Allah, hambalyo hambalyo. De waxaan leeyahay cashuurta makuu sheega, cashuurta waa lagu qasbay, waddanku dhismihiisu ku socdaa. Dee waxaan leeyahay idinkana heesaha iminka makuu sheega soo xafida Cabdiraxmaan, oo dee heesihii qaranka intaas heesihii qaranka noo soo xafida de.
Heesihii Xafidayeen ilaa xalay, heesihii bay qarankii ku celcelinayeen xalay, qaranka qaranka.
Haa, dee heesaha qaranka soo xafida. Annagu heesaha qaranka yar dhigaynaa, heesaha mucaarinimada bilaabanaya.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad, waay, waay. Hooda
Salaamu calaykum.
Waxaa ku soconaya Cabdiraxmaan.
Inaad ruux lagaa soo horreeyey, isugu baxbaa kaa soo horreysee.
Haye.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay Somaliland oo dhan mabruuk.
Calaykum salaam inaad ruux baxay soo dhow.
Haa walaalo, waan u hambalyeynaya wallaahi nabadda ay ku dhacday Somaliland ee aanay isqabsanin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana waanan u ducaynaya Ilaahay inuu dowlad soo jeeda ka dhigo. Waxaan ku leeyahay si fiican u maamusha meesha. Waa kaas.
Haa, hambalyada wada, hambalyada, haa.
Ma hadla, ma hadla.
Milgihii dalkaatee madaxweyne, maqam culus baad sidaa madaxweyne. Al alla soo dhaweeyey madaxweynaha. Jaaskaanu iminkaan wada Michael Jackson baan noqonaynaaba intaanu magaranaysa madaxtooyada labadan sano ee shantan sano iminka soo socotaa wada Michael Jackson bay noqonayaan Habar Yunis iyo Reer Nuur iyo Baaf Dheeri iyo Shakiire iyo Balaayo wada noqonaya. Jaaska iyo malabka halkaasaan madax hoteeladaanu seexanaynaa. Siidaa hoodo.
Hay hay hooda waa tani waan ku yidhi wallaahi maasha Allah. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa maxay ahayday wadani inuu badiyey. Anigu haddaan Arab ahay, markii anigu waxaan ugu markii hore waxaan rabay inuu Kulmiye badiyo, laakiin Kulmiye muu soo bixin. Waan ka xumahay, laakiin dee Somalilandernimadu waa shay qaaliya. Wadankaygu wad ma la maqlayaa?
Haa inaadeer, haa, ku soco.
Somalilandernimada aniga aad iigu weyn, markaa aad baan u hambalyeynayaa maxay ahayday adeero Ciro.
Waa fariid aad iyo aad. Haa, dhagaxii bay bilaabeen. Waxaan leenahay soo bixiya cashuurta Arabow baan leenahay.
Laakiin reerkaygu ma faraxsana, ogaada.
Haa, Arabow soo bixiya cashuurta, heestaasaan xafidayaa oo waan usoo duubaya Arab, Arabna waan usoo duubaya. Waxaan leeyahay soo bixiya cashuurta, dhagaxaantan iyo waxaa naga tuura, wada Michael Jackson baa laydinka dhigayaa baan leeyahay. Waxa weeye 5 sannadood oo dadku wada faraxsan yihiin ooda wada qoslaysaan, Arabkii wada xanaaqsanaa ee Axmed Dhagax iyo dhul eeriyada wada wadaas haynaya subaxdii markay ka hor yimaadaan xanaaqi waa dhammaaday, waa la wada qoslaya, ummadda fa wada faraxsan yihiin.
Problemku ma aha Ciro inuu soo baxo. Problemku waxa weeye inaa maxay ahayday xisbigoodii hoos la dhigo oo ay yidhahdaan muu soo bixin, iyadoo la isla wada ogaa.
Haa, Habar Jeclayna ayaa fajina oo wada intay isku keen wada
Habar Jeclaa maxaa la yidhahdaa cagta hoose gelisay.
Haa, Habar Jeclayna khiyaantay.
Allah, waxay daawaca isku sheegaan badda, dawacadii runta ahayd bay la soo baxeen.
Intay isku keen wada jeediyeen ba xisbiyadii la soo wada baxeen.
Ah, wallaahi, laakiin ma soconayso.
Imika guddoomiyihii guurtidu waa Habar Jeclo, kii saddexda xisbi waa Habar Jeclo, kii muxuu ahaa commissionku waa Habar Jeclo, wixii Habar Jecla calaa qaadatay, dadkii kale inta afka isku wada geliyeen kii ka.
Wallaahi maasha Allah, Ciro aad baan ugu faraxsanahay.
Way simanay soo dhaweyn adeer.
Inaadeer waan dhowahay, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waan hambalyaynayaa Cabdiraxmaan. Anigu waxaan ahay reer Wadani, qolada jaasaysaan ahay. Waa markaa waan maanta dee farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waa heese qarankaan xafidaynaa dee hambalyadana noo badiya. Maxay ahayd mucaaradkiina dee idinkuna intii mucaaradnimada soo xafida wixii mucaarad ahaa. Dee Somalilandna waa inoo dhex, meeshuna boqortooye maaha, xilku waa meerto. Dee 34 sano ayaanu halkaa joognay. Markaa dee waa waynoo dhexaysay baanu qaadaynaa dhibta la isku eegaaye mucaaradnimadii bedela. Marka anigu dee maxaafidiintaan ahay, waanu guulaysanay. Dee maasha Allah, qalbigaygu farxad maydhan buu dareemayaa. Hambal iyo kun jeer adeerana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa diblomaasi, waa kii Somaliland u baahnayd. Horaa loo soconayaa, waa qalinka iyo shaqo.
Maxaad dareemaysaa iminka maanta, siman?
Farxad maydhan, farxad maydhan lagama sheekayn karo. Xitaa ma quraacan saaka.
Quraacdii waa ka boodday saaka miya?
Saaka quraacdii waan ka boodsiiyo. Anigoo waxaan ku uri maxay ahayd aan weli quraacdii samaysan baa codku soo dhacay, warku soo dhacay. Markaa waxaan ku uri dee maxaa Cabdiraxmaan aragtiisaa ku quraacday.
Aad iyo aad, haa. Wixii Habar Yoonis iyo Reer Nuur ahaa 3 cisho iyo soom baa hadda way soomay. 3 cisho waxay dhahdeen waxba ma cunayna, haa.
Marka waa ku uri waa horaa loo soconayaa. Diblomaasigaa lala shaqeeyo.
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad, haa. Maya, hala soomo. Wixii waxa weeye reerihii buuraha saarnaan jiray, Habar Yoonis iyo Reer Nuur, sanadka waa jaas baa u bilaabmay, waa kuwa ah madaxtooyada Suudhan baa iminka looga dalbay. Hadda kadib waxa weeye dadka waa la xidhi jiro, liin baa la siin jiray, soo ma aha? Hadda waxa weeye timaha laga xiiraya qofka cashuurta soo bixin waaya, intii laga dhukuro unbaa magaalada lagugu sii daynaya.
Cabdiraxmaan oo midna waan ku darayaa ee annagu liintii malab iyo caanaan ku bedelay.
Yaa?
Liintii malab iyo caanaan ku bedelay.
Malab iyo caano.
Waa.
Waay, aad iyo aad.
Annaga inta cashuurtana laga qaaday, cashuurteeda aan waxba nalagu soo celin, annagu cashuurtana waanu soo celinaynaa, dadka waanu la shaqaynaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba madaxweyne aanu nahay. Marka Ilaahay noo soo duceeya.
Waay, aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad. Me Hinda de hambalyo inaadeer.
Asalaamu calaykum, maxkamadda waan ku salaamay.
Waalaikum salaam inaadeer, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba hambalyada fiican. Dee waxaa weeye horka dadku waa dadkii, wadankuna waa wadankii. Cabdiraxmaanow kowdhe.
Aad iyo aad.
Labada xisbiba midun baa soo bixi lahaa, waana walaalahayo, weli waa gacanteedii midig. Markaa anagu ma kala maqnin, reer Somaliland baa isla nahay. Marka anigu waxaan leeyahay labada xusbida way guuleysteen, guuliyaan leeyahay. Anigu xusbi keliya maaragtay halkan kumaanta Afrika ma yeedhinayo, waayo wax haddii kale waxay ugu noqonaysaa aqoon daro. Marka waa walaaladay way, xeerta kalena ma kala maqnin, reer Somaliland waa isku mid. De waxaan leeyahay hambalyo Hargeysaawi walaalo, aad baad u mahadsantahay. Guusha waa guusheenii reer Somaliland. Anugu midun baan rabaa inaan kaa codsado, Cabdiraxmaano, xabad hees anigu soo diyaarsaday madaxweynaha usoo.